Wa bacd, shirguddoonka golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, saxaafadda, marti sharafta qaaliga ah ee xaggaa dambe fadhida iyo dhammaanba wasiirada, dhammaantiinba mar labaad assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta waxaan Ilaahay ka rajaynayaa aayadihii Qur-aanka ahaa ee inuu akhriyey xildhibaanku ee ku soo dhammaanayey innahu kaana daluuman jahuula iyo xilqaadiddaa in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen baynagu asturo oo aynaan noqonin kuwo dulmi sameeya iyo kuwo jahli ku tagrifala midna aynaan noqon. Ilaahay baan ka baryay dhammaanteenba. Intaa kadib, waxaa laga yaabaa wasiirada halkan ka hadlay iyo kuwa ka hadli doona aan aniga ahayn inay wax cusub idiin sheegaan oo runtii de waxna aa ka ogtihiin, waxna aydaan ka ogeyn. Laakiin aniga magacaygu waa Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Waxaa madaxweynuhu sidaa ogtihiinba ii magacaabay wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka. Xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurku labaduba waa laba qodob oo idinku ah, maxaan idhahay, runtii mas-uul ka tihiin ama aqoontiisa iyo, maxaan idhahay, iyo ku tacabkiisaba aad leedihiin, halkanna aad soo gaadhsiisiin. Sidaa daraaddeed dee anigu dastuurka wax badan idinka sheegi maayo iyo xidhiidhka golayaasha, laakiin wasaaraddaasi waxa uun aan idiin sheegayaa in iminka uu ku soo biiray arrimaha dastuurka. Dastuurkuna uu yahay asadka ay ummaddani leedahay iyo qarankani ee uu ku kala socdo ee dhammaantiiba saamayn ku wada leh, wasaarad kasta iyo, maxaan dhahay, hay-ad kasta iyo qof kasta oo Somalilander ah saamayn ku leh. Sidaa daraaddeed miisaankiisa leh, lagu kala socdo, u baahan inuu ahaado wax la dhowro oo la ilaashado. Sidaa daraaddeed insha Allahu waxaan anigu rajaynayaa oo brograamka iyaga ah, maadaama ay idinku tihiin udubdhaxaadkii waxa weeyaan sharci dejinta, in wasaaraddu ahaato mid tala wadaag dhow iyo wadatashi buuxa leh golayaasha sharci dejinta iyo waxa weeyaan xukuumadda, si ay si habsami ah howlaheennu ugu socdaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa, waxaan idinka mahad celinayaa muddadii koobnayd ee kalfadhigan iminka aad joogtay, inaan u malaynayo 20 casho inaanay ka badnayn, xeerarkii badnaaya aa ansixiseen. Taana runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan kaloo idinku mahad celinayaa documentskii aanu idiin soo gudbinay ee wasiiradan, 33 documenti oo runtii isagana si hufan oo deg dega aad runtii uga hawl gasheenna waan idinka mahad celinaya. Waxaan kaloo rajaynayaa shirarka, maxaa dhahay, xeerarka golayaasha hor yaalla oo maalinta aanu tiro koobnay 17 ahaa, iminkana aan rajaynayo qaar badanna ansixiseen, inay kuwa kalena sidaasun insha Allahu ay u degdegi doonaan si ay u howlgalaan oo wixii aynugu talagalnay iyo waajibaadkoodii loogu fuliyo. Taana waan rajaynayaa insha Allahu. Waxaan kaloo rajaynayaa in, maxaan dhahay, aynu tiro koobno xeerarka yaalla golayaasha. Waxa weeye xeerarka aan weli la curin ee dastuurka ku qeexan sidii loo dhammaystiri lahaa, xeerarkaasoo runtii badan inta aan ka ogahay, anigoo la tashaday sharciyaqaanka ay wasaaraddu leedahay, runtii intiina shirar ku jiray, wixii aanu soo diyaarinay iyo qorshayaashaasi iyagoo qodobaysan oo qoraalaba insha Allahu golayaasha idinku iman doonaan. Waxaanuna rajaynaynaa inaynu nahay one team oo aan sinaba uga maarmin ama hawsheedu aanay uga baxsanayn golayaasha. Waxaanu kaloo rajaynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu dastuurka iyo shuruucdaba gaadhsiino dalkoo dhan, heer gobol ilaa heer degmo, oo sidaa og tihiinba shacbi weynaha Somaliland aanu si buuxda u aqoonin sharciga dastuurka, waxa uu, maxaa dhahay, u diidayo, waxa uu xalaalaynayo, in badani aanay ogeyn. Taana waxaanu rajaynaynaa inaynu dalkao dhan insha Allahu gaadhsiino. Cidda garwadeenka noo ahee nagala shaqaynaysa ee aanu aada ugu rajo weynahay inay naga caawin doonto, wax naga tari doontana, Waxa weeye ragga wujuuhdan qaaliga ah ee hortayda fadhida iyo intan iga maqan weeye. Waxaanu rajaynaynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, wixii annaga nagu beegan ee haddaanu nahay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, waxaanu xudun u nahay oo u dhaxaynaa golayaasha xeerdejinta iyo xukuumadda iyo hay'adaha kale ee xeerasha soo curiya. Dhammaantoodba waxa weeyaan xeerarkaana soo mari doona ee aanu dhexda u nahay inaanu si hufan u eegno una dedejinno, inaanu u gudbinno janaalka ay ku socoto ee markaa xeerarkaasi ay ku socdaan. Waxaanu rajaynaynaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaynu waaye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.